Asalaamu calaykum. Meesha waa la yaryahay dadkii awe. Waxaan salaamayaa guddoonka labada gole iyo xildhibaanada labada gole, qof walba masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo kacay kaliya wasaaradaha iyo meelaha dakhliga loo kordhiyey. Waxaa ku jira amniga. Amniga wuxuu ka kooban yahay difaaca iyo arrimaha gudaha, amniga gudaha. Marka waxaan u malaynayaa wasiirkiiyaa dhaawacanoo waa wasaaraddii amniga waa laga tegey, meesha kuma qora, booliiskii kuma qora, cadaaladdii ay hoos tagaan asluubta, ciidanka asluubta. Ciidanku wuxuu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay afar ciidan, labo ayaa lasoo qoray, labana waa laga soo tegey, meesha kuma qora. Wasaaradihii hoos tagna kuma qora, ay hoos yimaadeenna kuma qora, ayagiina kuma qora. Waana labadii ugu maaragtay sharciga. Xildhibaan walba halkan fadhiya hadda waxaan u malaynayaa nin booliisaha soo iskoodgareeyey oo inta keenay. Magacii booliiskana waa ka maqan yahay, wasaaraddiina waa ka maqan tahay. Marka waxaan leeyahay guddigu arrintaas dib ha ugu laabtaan iyo wasaaradda maaliyadduba in lagu soo daro labada ciidan oo meeshan ka maqan iyo wasaaradahoodiiba. Wasaaraddii cadaaladda in loo kordhiyo dakhliga mudan tahay, cadaaladaan u baahan nahay. Wasaaraddii amnigana waa ka maqan tahay, ciidankii booliiska iyo asluubta oo labada hoos tagana waa ka maqan yihiin. Intaasaan soo jeedinaya, aan usoo kacay. Waa mahadsantihiin.
Cabdinaasir Shirwac.